Faqradda koowaad, ereyga isaga oo ku hubinaya habka indhaha, biometric identification, waxaan odhan lahaa ha loo bedelo. Kaarku marka uu yimaado goobta, kaarku liiska goobtuu ku jira oo magaca ku qoran iyo nambarka ku qoran liiska goobta yaal baa laga helaya. Caddaynta u baahan, waxa u baahan in la caddeeyaa waa qofka. Qofkani ma yahay qofkii kaarka lahaa? Ka caddayn u baahan waa qofka ee kaarka maaha. Waxaad moodaa guddidu sida u soo dhigtay inay kaarka lagu caddaynayo nidaamkii indhaha sidaasuu u qoran yahay. Markaa kaarka liiskoo laga eego oo lambarkiisa lagu hubiyo oo sawirkan kaarka ku yaalla iyo sawirka buugga ku yaalla inay isleeyiin laysu eego, magacana laysu eego, horta intaasaa ku filan kaarka. Laakiin qofkani ma yahay qofkii kaarka lahaa mise waa kaar aanu lahayn oo siyaalo khaldan uu ku soo helay buu sitaada ayaa caddayn u baahan. Si taa loo helo, sidanaa idhaha loo dhigo faqrad intaa, isagoo oo qofka kaarka sita ku hubinaya habka kala saaridda wiilka isha, waa iris identification system. Waa inuu qalabkii lagu diiwaan geliyey tagaa goobta oo lagu eegaa qofkani macluumaadkiisii baa dabeedna soo baxay.
Seconded.
Kaarkani kii ma yahay? Qofkani qofkii ma yahay? Waxaa kuu soo baxaysa qofka halkan maraya inuu ka diiwaan gashan yahay Gobol kale ama magaalo kale ayuu soo saari karaya qodob kale oo aanu goobtanba ahayn.
Meel kale.
Marka haddii qalabkaa meesha la geeyo, dadku way dhowrsanayaan, way baqanayaan, khiyaamadaa yaraanaysa.
Waa caynkaa wey.
Marka waxaan odhan lahaa waa qofka qofkaynu u jeedna in la hubiyaa inuu goobta ka diiwaan gashan yahay. Biometric iris identificationku ha lagu eego qofka, qalabkeedana meesha ha la geeyo.
One second. Ha lagu soo daro bahalka. Haa dee.
Ha la caddeeyo.
Inta
Ha la caddeeyo baan leeyahay.
Soco, soco.
Qodobka 121aad.
Amendmentkii.
Ha, weli amendmentkii baa ku jira.
Wad.
Codadka xumaadaha ama lagu muransan yahay waa iyo titleku. Faqradda labaad, ereyga ah waxaana loo raacayaa qodobka 121aad ee xeerkan. Faqradda labaad intay xustay, maxaan ku dhahdaa, codkii xumaaday kuwa yihiin ayaa haddana xagga dambe laga raaciyey, waxaana loo raacaya qodobka 21aad oo isla isagii ah ayaa loo raacaya. Ciddii raacaysayna lama tilmaamin. Marka haddii ay isku raaci waayeen qoladii goobta joogtay oo loo aqoonsaday inuu yahay cod lagu muransan yahay oo baqshadii lagu muransan yahay uu galay, dee halkan wuu ka gudbo, wuxuu tegayaa xafiiskii gobolka. Marka anugu halkaa intaasumaan ku caddeeyey in xafiisyada ka sarreeya ay yihiin kuwa deeyin iyagoo qodobkaa u raacaya ay yihiin in la baaro, sidanaanan u dhigin. Waxaana ka go'aan qaadanaya waa halkaa waxaa loo raacayaa labaan ku bedelay, waxaana ka go'aan qaadanaya xafiiska doorashada ee degmada iyadoo loo raacayo qodobka 121aad ee xeerkan. Haddii xal looga waayana, xeerka anshaxa doorashooyinka ee komishinka iyo xisbiyada ama ururada siyaasadeed. Waxaa jira code of conduct ka hadlaya waraaqa xumaada, sidaan ku ogaa xogagaan uga ahaayeen codeka, oo waraaqa xumaada dib loo eegay oo code of conduct wax loo geliyey oo waxyaalaha laga waayo ee ku qoraa xeerka faahfaahin dheeraada la sii geliyey code of conductka. Marka waa inuu qodobkani saamaxa haddii xal looga waayo intaa uu tilmaamay qodob, in code of conductkii commissionka iyo xisbiyada iyo ururada ay ku heshiiyeen ee ahaa calaamadaha dheeraadka ah ee haddii ay laga helo warqadda codbixinta lagu tilmaami lahaa inay tu xumaatay tahay, intaana loo sii raaci karo. Marka faqradaasi labadaasay waajibinaysaa.
Waa cayn.
Waan sidaasaan u fidiyey. Qodobka 156aad, laalidda serial numberka horta ha la saxo. Talada guddida halka 1 iyo 2 ka noqon lahayd bay 3 iyo 4 qormeen. Serial numberka ha la saxo. Faqradda guddidu waxay ku dartay faqrad koowaad. Faqradda koowaad waxay ku dartay xeer, waa taa horaa loo xusay, xeer lambar 2007. Marka Cabdiraxmaan baa halkaa saxaye, waa xeer lambar 37 2007.
Waxaan soo jeedinayaa in faqradda koowaad halka dambe laga raaciyo. Faqradda koowaad ee qodobka 156aad in xagga dambe laga raaciyo. Marka laga reebo faqraddaasi qodobay laashay, ay tiri intaasoo qodob, intaasoo xeer baa la laalay. Marka laga reebo in xaggaa laga raaciyo, marka laga reebo qodobada xeer number 37/2007 ee ku tilmaaman faqradda labaad ee qodobka, faqradda hoosaa loogu tegaya. Marka ha dhaarid garayso faqraddaa koowaad inay tay tilmaamaysaa tahay faqradda ku hoosaysaa kuwa ay xustay. Intaa waxaan kaga baxay talooyinkii guddiga. Waxaan u gelayaa xeerka intiisii kale. Erebixinta ayaa runtii ayaan ka bilaabay. Diiwaan waxaa loola jeedaa diiwaanka lagu qoro xogta muwaadiniinta, warqadda aqoonsiga iyo codbixiyayaasha ee goob doorasho kasta. Waxaan isina ha loo bedelo. Waxaa loola jeedaa diiwaanka lagu qoro xogta muwaadiniinta ee warqadda aqoonsiga. Waxaan ka saaray uun iyo codbixiyayaasha goobta doorashada. Diiwaankii codbixiyayaasha lagu diiwaan gelin jiray goobta doorashada liiskii baa lagaga maarmay oo imika lama diiwaan geliyo. Awal hore qofku markuu soo galo register baa lagu bilaabi jiray. Imika kaarkii buu dhiibaya, waxaa laga eegaya un magaciisu inuu liiska ku qorayay. Marka yaan diiwaankaasi goobta doorashada ahi meesha uu ka baxaya liis baa yaalle ha laga saaro baa odhan laha erbixinta inta ah. Gobol doorasho oo u dhigan waxaa loola jeedaa soohodimaha kulmiya degmooyinka doorasho. Ha loo dhigo baa odhan la sidan. Gobol doorasho waxaa loola jeedaa baaxadda dhul ahaaneed ee ku guda jira xuduudaha gobolku la leeyahay gobollada kale ee dalka, ama xuduudaha gobolku la leeyay gobollada kale ee dalka iyo xuduudaha dalku la leeyahay xuduudaha dalalka shisheeye, xuduudaha dal kale ama dalal kale. Baaxaddaa dhul ahaaneedna, baaxaddaa dhul ahaaneed oo meel laga wada maamulo, macnii intaa wada taliska leh ee degmooyinkaa wada taliska leh, xuduudkeeduna uu yahay xuduudada ka dhexeeya gobollada dalka ama gobollada dalka iyo dalalka aynu deriska la nahay, sida matalan dee Sool oo kale, laba dalna xuduud bay la leedahay, laba gobolna xuduud bay la leedahay. Kanaynu joognaa dal buu xuduud la leeyahay, laba gobolna matalan wuxuu la leeyahay xuduud buu la leeyahay. Markaa inta xuduudadaa ku soo guda jirta ee maamul kulmiyo ayaa noqonaya gobolkii. Markaa dhulkaasaa sidaa u dhifaagarayay. Liiska ama liisaska waxaa loola jeedaa magacyada musharaxiinta uu soo gudbiyo xisbi urur ee u tartamaya doorasho mucayan ah, ama magacyada codbixiyayaasha ka diiwaan gashan goob doorasho ee xaqa u leh inay goobtaa ka codeeyaan. Waayahay, raalliga ahaada. Liisas marka hore wuxuu qoraa, waxaa loola jeedaa magacyada musharaxiinta uu soo gudbiyey xisbi ama urur ee u tartamaya doorasho mucayana. Waa liiskii musharaxiinta oo qura. Liista waxa kaloo la odhan karaa liisaskan codbixiyaasha ee goobaha tegaya ayaa isna liisa. Marka intaa dambe ha la raaciyo, ama magacyada codbixiyayaasha ee ka diiwaan gashan goob doorasho ee xaqa u leh inay goobtaa ka codeeyaan, kaasina waa liis. Ereyada sarkaalka dowladda horaan u dhifaangareeyey meeluhu gelayo, waxaan soo jeedinayaa in sidii loo qaato. Qodobka afraad, shuruudaha codbixiyaha. Faqradda labaad ee u dhigan sidan: waa in da'diisu ka yaraan 16 sano. Anigu halkaa waxaan soo jeedin lahaa, qaangaadhku 15 buu ahaa, xeerar dooray inoogu qoran yihiin. Kii maxaanku dhahaa u dambeeye ee maxaanku dhahaa arrimaha kufsiga iyo sinooyinka ka hadlayay baa ka mid ahaa.
Ka jinsiyadda ayaa ka mid ah. Da'da qofku uu ku qaangaadhaa waa 15. Da'da aynu ku soo diiwaan gelinay dadka inoo soo dhaqmi aynu ku soo dhaqmi jirnayna waxay ahayd 15. Halkaa waxaan odhan lahaa 15 jir ha lagu soo celiyo oo 16-kaasi dee intii shareecaddu bannaysa way dabaddu uga baxsan yahay. Marka waxaan odhan lahaa halkaa ha lagu soo celiyo da'daa 15. Faqradda shanaad ee u dhigan sidan: haddii qof aan buuxin shuruudaha codbixintu qaato kaarka codbixinta si khaldan, waxaa komishanka doorashooyinka qaranku awood u leeyahay inuu ka joojiyo dhiibashada codka maalinta codbixinta marka sidaa la caddeeyo laguna qanco. Halkaa aan fahamno, maalinta doorashada komishanka doorashada qaranku goob walba ma joogo. Qofka kaar qaldan joogana isagu goob walba kuma qaban karo. Hadduu isagu qof kaar qaldan qaatay, sistamkii kala saaridda dadka qaldan ee serverka ayuu isagu ku sifeeyo, kaasuu awood u lahaa, halkaasuu kusoo rifaangaranayay ama kusoo shaandhaynayay, maxaan ku dhahdaa, liiska ee dadka laba goor qaata uu kaga saarayay. Maalinta codbixinta qofka awooddaa la siin karaa waa guddoomiyaha goobta ee qofka aan sida qaldan u qaatay isagoo 8 jira kaar la soo galay, qofka joojin kara waa guddoomiyaha goobta ee maaha komishankii doorashada. Marka waxaan odhan lahaa taana sidaa ha loo dhigo oo halkaa ha lagu bedelo, halkaa commission awooddaa komishanka doorashada la siiyey maalinta doorashada inay qofka goobta la soo galay kaarka ay iyagu qabtaan. Dee meeshiiba ma joogaana, maxaad u diraysaa?
Waa sidaa wey.
Marka waxaan odhan lahaa sida loo dhigo: haddii qof aan buuxin shuruudaha codbixinta uu qaato kaarka codbixinta si khaldan, waxaa guddoomiyaha goobta doorashadu awood u leeyahay inuu ka joojiyo dhiibashada codka maalinta codbixinta marka sidaa ay ku qancaan howlwadeennada goobta doorashadu. Markay iyagu ku wada qancaan ha ka joojiyo.
Seconded. Lama joogo commission meesha.
Qodobka 14aad, xubnaha komishinka doorashooyinka. Xubinta koowaad, faqradda koowaad oo kow ah, xubnay u qaybsantay. Xubniha u qaybsantay iyadana waxaa lasii yidhi kow, laba, saddex, afar ayaa lasii yidhi. Marka akhriskii baa inaga xumaanaya. Markay afar joogtaaba haddana faqrad kale oo laba ah loo sii gudbaya. Marka artikalada, maxaan ku dhahdaa, sub articleskaas ama xubnaha faqradda koowaad waa kala bar iyo halkii un ayaynu taagannahay.
Waaya.
Waayahay, qodobka 16aad, faqradda 1 C ee u dhigan sidan: marka uu ku kaco anshaxumo, xatooyo, musuq maasuq iyo wixii la mid ah. Halkaa xatooyo iyo musuq maasuq way isku dhowaadeen. Waa ereygaasi wuxuu ka hadlayaa waxyaalaha uu xilka lagaga qaadi karo komishanka ayuu qodobkaas ka hadlayaa. Marka waxaan odhan lahaa labadaa erey ee xatooye iyo musuqmaasuq, tii xatooyada waan tuuro, musuqmaasuq baan soo reebay, waxaanan xagga dambe ka raaciyey iyo eex. Shaqada ugu weyn ama mas-uuliyadda ugu weyn ee komishan haya waa hay'ad garsoor, waa hay'ad dhex u ah xisbiyo, ururo, musharaxiin. Ereyga eexda haddaad ka tagto oo uu eexda ku meel waayi waayo, waxbaba maad kordhintee. Marka waa inay soo gashaa meesha waxyaalaha uu xilka ku waayi karaa haddii uu eex sameeyo oo dee ay ku caddaato. Marka ereyga intaasu baan xagga dambe ka raaciyey: marka uu ku kaco anshaxumo, musuq maasuq ama eex.
Waa sax wey.
Qodobka 25aad, howlwadeennada xafiiska doorashada. Qodobkaasi wuxuu ka hadlayaa xafiiskii doorashada iyo kii diiwaangelintuu ka wada hadlaya. Taytalka iyo qodobada qaar xagga hooseena waxay ku koobnaadeenuun, maxaan ku dhahdaa, dhinacii doorashada. Marka waxaan odhan lahaa taytalkana ha la raaciyo iyo diiwaangelinta. Faqradda koowaad oo ay ka maqan tahayna sidaas si leeg iyadana ha loo raaciyo, doorashada oblique diiwaangelinta, waayo labadu faqraddaasina labaduba way khusaysaa, taytalkuna labaduba way khuseeyaa. Markaa doorashada oblique diiwaangelintu ha sidaa ha isu raacaan.
Qodobka 23aad, dadka ay ka reeban tahay in la diiwaan geliyo, faqradda afraad ee u dhigan sidan: qof aan gaadhin da'da codbixinta, 16 jir ayaa bracket loo geliyey. Sidii tii hore ayaan leeyahay ha noqoto, ha laga dhigo da'da 15 jir faqraddaana. Qodobka 36aad, habka qoraalka magaca muwaadinka. Waa marka liisaska la samaynayo, habka qoraalka magaca muwaadinka ee u qoran sidan: magaca muwaadinka waa in lagu qoro xuruuf la isla sargooyey, waana inaanay kala duwanaanin. Anugu halkaa arrinkaasi sida loo dhifaangareeyey, sida loo qorayo magaca qofka, wax aad u cad maaha. Magaca muwaadinka waa in lagu qoro xuruuf la isla sargooyey. Yaa isla sargoynaya? Sidee loo sargoynaya? Kuwa la sargoynaya ma kuwa waaweynaaba ma kuwa yaryaraaba? Ma tilmaamin. Waana inaanay kala duwanaanin. Ingiriis iyo Carabi miyaa? Ingiriis iyo Soomaali miyaa? Ma far waaweyn iyo far yar yarbaa? Halkaasina ma cadda. Marka wax oran lahaa sidan ha loo dhigo, ha loo qoro sidan, ila waa la raacayaa oo marka diiwaangelinta la samaynayaabaa dadku raacayaaye, waa inuu qodobku si wanaagsan qofka u tilmaamaa. Ha loo qoro sidan: magaca muwaadinka in lagu qoro xuruufta waaweyn, capital letters, Af Soomaali ah, waana in si wanaagsan loo tixgeliyo shaqalada dhaadheer iyo shibanaha labalaabma. Waxaad arkaysaa magac la soo qorayo oo laga tegay shaqalkii, mid gaaban la qoray iyo mid qof dheer la qoray, oo markaad searchka ku samaynayso hadduu mid gaaban uu yahay kii dheeraa kuu soo bixi maayo, hadduu mid dheer aad ku baadhana kii ka gaaban ku qoray kuu soo bixi maayo. Marka waxa weeye in dee magaca Cabdilqaadir oo kale markaad qorayso, qaadirkaasi waa inuu dee shaqalkii dheeraada, laakiin haddaad midna ee qura qorto, midna laba a aad qorto, dee waxa weeyaan ma sidii loogu talagalay maaha. Markaa sidaasaan taana ugu caddeeyey inay capital letters noqdaan, Af Soomaali oo aan hore ugu qorayn ay noqdaan, maxaan ku idhahdaa, si wanaagsan loo tixgeliyo shaqalada dhaadheer iyo shibanaha labalaabma, si aan magacu aanu ugu qormin siyaabo kala duwan. Magaca liisaska dalka oo dhani waa inuu magac kastaa isku si ugu qormaa dalka oo dhan.
Sax weeye.
Qodobka 29aad.
Sagaal iyo
79aad, raalliga ahaa, 79, musharaxiinta doorashada ku guuldaraysta, faqradda toddobaad. Faqradda toddobaad kolle waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan baa soo qaaday.
70, 70.
Qodobkaas wuxuu related leeyahay qodobadii ay guddidu ka saartay meesha.
Ma 76 baa
Ee 76 iyo 78, 76 paragraph 5 iyo 78 paragraph 2 3 ayuu related leeyahay. Markaa faqraddaasi looma baahnee xeerka ha ka baxdo kuway khusaynaysay haddii laga saaray. Waa faqradda toddobaad ee qodobka 79aad.
79aad.
Qodobadii la socotoo dhan baa dee guddidu saartay, waana lagu raacay, waan ku raacsanay in istaa noqoto. Markaa waxaan soo jeedin tani raacdo.
Qodob gebigiisaba.
Faqraddaa toddobaad. Qodobka 85aad, qaabka soo bandhigidda musharaxiinta, faqradda saddexaad ee u dhigan sidan: liisaska musharaxiinta ururada xisbiga waxa kale oo lasoo raacinaya.
Waa qodobkii waa?
Waa qodobka 85aad baan marayaa, faqraddiisa saddexaad ee u dhigan sidan: liisaska musharaxiinta ururada ama xisbiga waxa kale oo lasoo raacinayaabaa ayaa iyada yaro preamble xagga dambe ha laga raaciyo. Waan odhan lahaa intaa xaraf yaroo xubin ii noqota, e ba ta ja uu leeyahay ilaa ii noqota oo u dhiganta sidan: liiskaa ay taxday faqraddaas ayuun baan leeyahay ha la raaciyo xubin dheeraada oo u dhigmaysa sidan: caddaynta kulahaanshaha degmada hantida uu xeerku shardiga ka dhigay.
Markii hore ka soo hadlayay documentationka la qabanayo, waxyaalaha laga qabanayo qofka musharaxa ah ayay faqraddaasi taxaysaa. Marka waxaa ka maqan caddayntii hantida. Hantidii markaa halka hore aynu ku sheegnay ayaa markaa halkan iyadoo wadataa, maxaan ku dhaha, xubin e ah aan raaciyo aan waxaa kaloo dee ka mida documentation kaa noqonaya caddaynta kulahaanshaha degmada hantida uu xeerku shardiga ka dhigay.
Seconded. Waa raacaysa, waa seconded weeye.
Qodobka 102aad, qalabka goobta doorashada.
Boqol iyo
102, faqradda toddobaad ee u dhigan sidan: Komishanku waa inay xafiisyadooda degmo gobol u diyaariso waraaqo codbixineed oo dheeraad ah oo dheeraad ah oo ku lingaxan kiishash si loo siiyo xafiisyada doorasho ee soo codsada, iyadoo ay waajib tahay inay soo sababeeyaan, waxaana la gaadhsiinayaa, waxaana la guddoonsiinayaa guddoomiyaha goobta codbixinta. Faqraddaasi waxaan filayaa inay ka hadhay xeerkii intaan diiwaangelintaba la keenin.
Ka saar, ka saar.
Haa, intaan diiwaangelintaba la keenin ayaa dee barqika la soo codsan jiray, waraaqi baa naga dhammaadee soo dira.
Ma jirto imika.
Imarka haddii codbixiyo kastaba warqadiisu goobta sii talo oo tiimka meesha ka shaqaynayana waraaqahoodu yaallaan oo 2% dheeraad oo warqadda xumaado lagu bedelana la geeyo, waraaqo dheeraad oo lingaxan oo goobaha qaar la geeyo looma baahanayo.
Looma baahna. Seconded.
Markaa ha laga saara taas, waa wixii rawaanay berigii hore.
Waa qodobkee, faqradee?
Waxa weeye qodobka 102, faqradda toddobaad.
Very good. Ka saar, Ilaahay ka saar.
Qodobka 121, codadka xukuumadda oo codadka xumaada ama lagu muransan yahay.
Koob iyo labaatanaad.
121, faqradda koowaad ee u dhigan sidan.
Ukaadi, ukaadi.
Koob iyo aan soo saaray 121.
121, codadka xumaada ama lagu muransan yahay weeyaan taytalkiisu.
Waaya.
Faqradda koowaad fa ee u dhigan sidan waa efta fa: haddii codbixiyuhu calaamadiyo astaanta hal musharax, hal murashax wax ka badan oo kala xisbi urur ah. Horta ereyga murashax mar murashax baa loo dhigayaa, mar musharax baa loo dhigayaa, mar dee markaa buuggu midun ha qabto, ama aynu soomaaliyeysanno oo musharax nidhaahno, ama aynu carabigu ku qaadano oo murashax nidhaahno. Markaa midun dee horta ha noqdo. Wuu soo 100 goor buu soo noqonayaa isagoo kala jaada. Anu waxaa odhan raacsan lahaa taa af Soomaaliga ah ee aanu af soomaaliyeysanay ee dadku u bartay musharax in la yidhaahdo ayaan soo jeedina musharax. Waxaa odhan lahaa halkaa faqraddani haddii uu codbixiyuhu calaamadiyo, warqaddani waxay xumaanaysaa markuu codbixiyuhu calaamadiyo astaanta hal musharax wax ka badan oo kala xisbi urur ah.
Efta
Hadduu xisbigiisa ragga ku tartamaya uu afar u calaamadiyo, miyay soconaysaa warqaddaas? Dee ama xisbi ama isku xisbi ah la raaciyo markaa, ama isku xisbi ama urur ah. Hal mar baa qofka loo ogolaya inuu meel ka calaamadiyo warqadiiba oo uu hal qof u calaamadiyo. Markaa warqadan waxay diiday, intan hore waxay diiday inuu xisbigana mid u calaamadiyo, xisbi ama urur kalena mid u calaamadiyo ayay diiday. May diidin inuu isku xisbigii kana u calaamadiyo, ka ka hooseeyana u calaamadiyo, may diidin. Markaa waa inuu labadaba dee mamnuuc ka noqda inuu mar labaadba qof kale u calaamadiyo. Markaa qodobkaasina sidaa ayaa odhan lahaa hoo qurbo. Waayahay, faqradda koowaad waa qodobka 148, dembiyada la xidhiidha diiwaangelinta codbixiyayaasha.
148.
148.
148.
148.
In yar baan faqradda koowaad oo u dhigan sidan, in yar baan soo geliyay hal erey: qof kasta oo isdiiwaan geliya in ka badan hal mar ama been ka sheega xogtiisa waxa uu mutaysanayaa ciqaab dhan 3 bilood oo xadhig ah iyo ganaax lacageed oo dhan 1 milyan oo Somaliland shilling ah. Halkaa waxaan soo kordhiyey: qof kasta oo isdiiwaan geliya in ka badan hal mar ama been ka sheega xogtiisa, halkaasaa raaciyey, ama xogta qof kale Ama xogta qof kale. Waayo dad baa jira marka dadka la diiwaan gelinayo inay dadkan xogtooda certify gareeyaan goobta u fadhiya, cuqaasha oo kale. Marka hadday qofka xogta qofka kale been ka sheegaan, dee waa inuu dambi ku qabtaa isagii, waa inuu dambi ku qabtaa. Marka waa inuu qofka xogtiisa been ka sheega ama xogta qof kale been ka sheega, labaduba waa inay dambi noqotaa. Waa yahay.
Cuqaashii meesha joogtay waaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaam waraxmat ullaahi wabarakatu.
Marka hore waxaan ku horeynayaa qodobadii ay guddidu ka soo tala bixisay. Markaan intaa ka baxana waxaan u gudbi doonaa, haddii aan la yidhaa, qodobada kale ee xeerka. Qodobka lixaad ee guddidu ay ka soo tala bixisay waxay tidhi qodobka lixaad faqrad sideedaad bay ku sheegay. Horta qodobkaasi faqrad sideedaad ma laha, faqrad sideedaad ma laha qodobkaasi, oo qodobkaasi wuxuu ku eegayay faqradda toddobaad.
Absolute.
Oo halkaa guddidu laba faqradooda ay saartay bay sheegtay oo ta sideedaad ka mid tahay. Marka hore ta sideedaad mabay jirin.
Sideed ma jir.
Waxaa meesha ka muuqataa in faqraddii lixaad iyo shanaad mid la isugu keenay, tii lixaadna markaa ay noqonayso toddobaadna ay u soo guuraysa tii lixaad. Markaa halkaa isu keenista faqradda shanaad, labada faqradood ee lixaad iyo shanaad la isugu keenay, in yaroo qabyaa baa ku jirta, oo doorashadii madaxtooyada iyo doorashadii golaha wakiilada labadii faqradood ee ka kala hadlayay baa mid la isugu keenay, sida dastuurku uu u sheegaya labada artikale kala khuseeyana lagu xusay. Marka halkaa waxaa ka maqan golaha wakiilada ama golaha wakiiladadii baa ka maqan. Waxay u qoran tahay haddii doorashada madaxtooyada ay caddaato inaanay ku qabsoomi karin wakhtigii loo cayimay, halkaasaa laga soconaya. Marka haddii doorashada madaxtooyada ama golaha wakiiladu, si labadiiba ay u qaadato, ama golaha wakiiladaasi halkaa ha gasho. Waayahay, faqradda saddexaad ereyada ah mar keliya wada qaban karaa, mar keliya wada qaban karaa, halkaa waa doorasho, hal doorasho iyo ka badan. Waxay u ekaanaysa halkaasi ereygaasi waa margi. Mar keliya wada qaban karaa hal doorasho iyo wixii ka badan, mar labaad ma qaban karo ayaa dee raacaysa jir ayaa meesha ku jiri karta. Marka halkaasi ereygaasi margi buu noqonaya haddii la yidhaa mar keliya wada qaban karaa oo mar labaad ma qaban kara bay dee noqonaysaa. Marka waxaan soo jeedinayaa in loo dhigo markiiba qaban karaa hal doorasho ama ka badan, markiiba qaban karo hal doorasho ama ka badan. Marka any time loo baahdo, ama midbuu gooni u qabanayaa ama uu isku qabanayaa, marar badan buu sidaa yeeli karaa. Marka markiibadaasi waxay saamaxaysaa inay marar badan soo noqnoqon karaan.
Waa sidaa weeye.
Qodobka sagaalaad, shaqaalaha dowladda. Shaqaalaha dowladda ee guddigu qodobkaa sagaalaad ay dhowr meelood ku soo qaaday ay taxday kuwa ay kala yihiin, erey bixintu waxay ku soo koobtay saraakiisha dowladda. Saraakiisha dowladda ayaa maxaanku rahdaa wixii ay ka koobnaayeen oo dhan halka erey bixinta ku xustay marka laga reebo hay'adda garsoorka. Markaa saraakiisha dowladda oo erey bixinta ku qoran oo hay'adda garsoorkana la raaciyey ayaa inooga wada taagnaan karaysa tafaasiisha badan ee guddidu ay qodobkaa sagaalaad faqradihiisoo dhan ay ku bilowday. Ee ka caynkaasa caynkaas iyo wixii ka hooseeya, ka halkaa ku simanaya wixii ka hooseeya, ka halkaa ku simanaya wixii ka hooseeya, intaasoo dhan saraakiisha dowladda. Waayo de waxaynu erebixinta u qaadanaa macnaheeduba waxa weeye ama waxbuu kuu caddeeyaa oo dhifaan gareeya, ama erey filqanaan lahaabuu kuu ururiyaa, oo mar walba waxa loola jeedo ururintaasi aad halkaa rifargaraynaysaa wixii ay ka taagnayd. Marka ururintii loogu talagalay saraakiisha dowladdu dee ama aynu ereygaa meesha ka saarno, erebixinta ka saarno, Oo sida filqan u isticmaalo, ama haddaynu erebixintii meesha gelinay, erebixintu wixii ay ka taagnayd dee ha gasho faqradihii. Waayahay, qodobka 16aad, xilka qaadista komishanka, faqradda labaad, ereyga ah ay yimaadaan marka arrimaha kor ku xusane ay yimaadaan ee guddiga ay ku beddeshay erey hore u qoraay oo ahaa la dareemo. Halkaa waxaan u arkaa in weli uu ku jiro caddayn la'aani ay ku jirto. Waxaynu ognahay ereygaa la dareemo ah inuu inaga lumiyo muddo badan oo doorashooyin loo qabsoomi lahaa muddooyinkii lasoo dhaafay. Iyadoo la dareemay oo lasoo gudbiyey baa la dhaqaajin waayey. La dareemaydii baa malaa macnaa dee markaa si loo wada fahmi waayey. Ay yimaadaanna sidii oo kale bay noqonaysaa. Marka anigu halkaa waxaan ku bedelay inaan caddeeyo si sidaa ka yar waadaxsan aanu dhigo.
Waayahay.
Waxaana sidanaanan u dhigayaa: marka arrimaha kor ku xusan xisbi ama urur qoraal kaga soo dacwoodo. Marka arrimaha kor ku xusan waa shuruudihii la jebiyey. Arrimaha kor ku xusan hadday shuruudahaas jabaan, marka arrimaha kor ku xusan xisbi ama urur qoraal kaga soo dacwoodo, waxaa madaxweynuhu magacaabayaa guddi madax bannaan oo soo baadha oo warbixintooda uu ku go'aan qaato. Marka waa marka ay dacwaddaasi soo gaadho madaxweynaha qoraalka ah ee lagaga dacwoonaya cabashooyinka ah, tallaabadu qaadi lahaana inay sidaa u bannaanato. Laakiin isagoo qoraalkii soo gaadhay haddana in halkaa la dhigaa dee meesha wax yaalla maaha, waana tii wakhtiga badan naga lumisa. Faqrad saddexaad oo cusub baan halkaa idhi anigu aan soo geliyey oo faqradihii saddexaad iyo afraad hoos u riixaysa si ay u noqdaan afraad iyo shanaad. Dembiyada eedeemaha la caddeeyo, ila waa la soo cawdo, waa la soo dacwoodeeyey. Dembiyada eedeemaha la caddeeyo waxaa yeelanaya mas-uuliyiinta heerka doorasho ee dembiga galay iyo heerka ama heerarka wax ka qabashadooda lahaa ee ka baaqsaday. Waa action iyo omission. Kii falka sameeyey iyo kii omit gareeyey wax ka qaban waayey, labadiiba inay dee eedii yeeshaan. Halkaa waxaanu dhigay qodob xeer ciqaabeed ah, waxaanay mutaysanayaan xarig u dhexeeya 2 ilaa 3 sannadood. Siday u kala badan yihiin, mid laba qaata, mid laba bar qaata, mid saddex qaata, siday mas-uuliyadda u kala leeyihiin. Markaa qodobkaana intaasaan soo kordhiyey. Waxaa loo baaraya hadday dee dembiye dhacaan, haddii aan tallaabo laga qaadaa jirayn, qofkii dembiga samaynayana dhowrsan maayo, macnana yeelan mayso warbixinta la keenayo wax lasoo baara. Qodobka 82aad, shuruudaha musharaxa golaha degaanka, faqradda 10aad, hanti mood iyo noolba ah ayaa halkaa la israaciyey. Macnihii musharax kastoo isku sharaxaya golaha degaanka waa inuu degmada ku yeeshaa hanti mood iyo noolba leh. Labadii baa la israaciyey. Dadku waa inay fahmaan waxaan waa xeer. Ereyga iyo iyo ama waa in la kala fahmaa. Halkan iyabaa ku qoran hanti mood iyo noolba ah, labadaa waa inuu wataa. Nool qura laga aqbali maayo ama mood laga aqbali maayo haddaanu labadaba wada wadan weeye. Hanti mood iyo nool bale waa inuu wataa. Laakiin qodobku waa inuu saamaxaa inuu qofku yeelan kara hanti nool, inuu yeelan kara hanti mooda, inuu yeelan kara labadaba. Markaa si taa loo helo ayaan faahfaahintaa u geliyey. Waxaan ku bedelay sidan ha loo bedelo: hanti mood ama nool ama labadaba ku leeyahay degmada uu ka sharaxan yahay. Waana inuu musharaxa waxaynu waajibinay oo xeerku waajibinaya, talada guddiduna wax ka soo yara bedeshay, in hanti la qiimeeyey oo maguurtihi ay jirto degmada darajada ee ah oo quray xuseen. Anugu waxaan iswada raacinayaa tii darajada ee ahayd iyo tii B-da ahayd iyo tii C-da ahayd. Hadday inaga dhab tahay markaa inaynu dad lexejeclo ka qaba degmooyinka aynu u dhiibno degmo walba cid, maxaan ku dhahdaa, Dee degan oo hanti kule ay magaranaysa markaasu noqdo, waa inaynu dee si wanaagsan u wada waajibinaayo maca qiimaheeda marka aynu wada sheegnaa.
iyo qofka Qodobkaasi waa
Sida qodobkaa maxaan ku faqraddaa degmada ee oo kale ay guddidu u sheegtay aynu kuwa kale loo raacina.
Dhammaantood.
Markaa qodobkii waxaan u yeelay xubno hoose oo ba iyo ta iyo ja iyo xa ah ayaan hoosta uga yeelay, si degmooyinkii A iyo B iyo maxaan ku dhahay iyo C ba ah ay meesha uga muuqdaan, musharaxiintii iska sharaxaya iyo hantida laga doonayaa qiimaha ay leedahay. Hanti mood ama nool ama labadaba ku leeyahay degmada uu ka sharaxan yahay, waana inuu musharaxa ba baa markaa taagan degmada darajada E uga diiwaan gashan tahay degmada hanti maguurta ah oo qiimaheedu gaadhayo 600 oo milyan. Waa intii guddidu ay qortay. Ta degmada darajada B uga diiwaan gashan tahay degmada hanti maguurta ah oo qiimaheedu gaadhayo 400 oo milyan. Degmada darajada C uga diiwaan gashan tahay degmada hanti maguurta ah oo qiimaheedu gaadhayo 300 oo milyan. Intaasi gurigu ku jira baa ku filan. Guriga uu qofku degan yahay oo ku jira hadduu leeyahay oo qura ayaa ugu filan. Marka wax weyn ma aha. Meeta eeda iyo tabiid iyo tasiidaada, mid walba gurigeeda, mid walba guriga uu ku jira degan yahay qiimihiisa oo uu gudbiyey iyo sharcigiisa oo quraaba ugu egba oo dee hantidaa qiimahaa leh ay joogtaan.
Qodobkaasi waa seconded weeye.
Waa yahay. Waxaan raaciyey procedure yaroo marka documentationka la qabanayo, haddaynu dee shuruud ka dhignay, marka documentationka la qabanayo waa inay qoraalkaasi meesha maraya, xeerka meel kale kagama xusna. In la soo caddeeyo hantida ama documentationka la keenayo lagu daro, xeerka laguma xusin. Markaa waxaan raaciyey faqrad xa ah: musharaxu wuxuu maxkamadda gobolka ee degmada uu musharaxa ka yahay, ama haddii aanay lahayn maxkamad degmad, maxkamad gobol, maxkamadda degmada ee degmada uu musharaxa ka yahay ka soo qaadanaya nuqul saxnimadiisa ay soo caddaysay, certified copy, oo sharciga oo ah sharciga hantida maguurtada ah oo aan xayiraadi saarayn iyo caddaynta qiimaha hantida. Sharcigii guriga oo lasoo certify gareeyey maxkamadda degmada ku taalla, hadday mid gobol tahay, hadday mid degmo tahay, ay soo tasdiiqday oo aynay soo caddaysay inaan xayiraadi saarayn oo dacwad magara cidi ku haysato oo ma garanaysa aanay dacwadi dee ninkaasi nin dacwadi ku socota aanu ahayn, guri sidaa u baraxan markay usoo certify garayso, waraaqaha uu maxkamadda ka soo qaadaa inay raacaan markaa documentationka ee laga doonayo qof kasta oo musharax oo gala degaana. Markaa qodobkaana sidaasaan isagana aan ugu dara meesha, waa haddii aynu doonayno in hantidaasi ay shuruud ku noqoto qofka. Qodobka 12aad, 112aad, tallaabooyinka ka horeeya codbixinta.
Oo isbedelaa.
Tira tirsi ka duwan tafaqraduhu ku qoran yihiin ha lagu qoro, oo sida ba ta ja oo kale ah ha loo qoro baan horta marka hore odhan lahaa, si tixraac uu dee uu inoogu hagaago. Xubinta afraad ee faqradda koowaad oo u dhigan sida, marka waa faqraddii koowaad ayaan ku jiraa xubnaheedii oo aan anigu markaa odhan lahaa halkaasi xaa bay ku wanaagsan halka xubinta afraad laga yidhi: shaqaale dowladeed, xubin baarlamaan, xubnaha golaha wasiirada, ciidan qaran iyo xubin xilka xil u haysa urur xisbi kama mid noqon karto komishinka. Waa shuruudihii komishinka u yaallay ayaanu tirinaynaa. Markaa taa waxaa odhan lahaa sidan ha loo dhigo: shaqaale dowladeed, xubin baarlamaan, xubnaha golaha wasiirada, ciidan qaran ama xubin xil u haysa xisbi urur. Intaas waa intii hore. Amaba lagu soo bartay baan halkaa ka raacinaya markaa, amaba lagu soo bartay ka mid ahaanshaheeda xisbi ama urur, amaba lagu soo bartay. Warna haddaan maanta resign gareeyo xisbigaan ku jiro, xisbigaan ku jira haddaan maanta ka baxo anigoo dee siyaasiya, muran baa dee ka iman doona berrita haddii laygu qoro. Marka waa inuu amba xeerku ii ogolaada inaan iscasilaadaydaasi ii ogolato muran ka iman,
Nacam.
ama waa inuu Ama waa inuu iga reebaayo qof ka soo tirsanaan jira oo siyaasi ahaan jira uu ii qaataayo aanan qabanin. Laakiin haddaynu la jiifiyaano bannaan ka dhignay oo aynu qaarna ku reebnay qaarna ku sii daynay, dee waxaan qabaa waa qalad. Fadalna waa lagu reebay isagoon ka tirsanayn, riyaraacna waynu ku sii daynay isagoo ka tirsanoo soo maray. Marka waxaynu leenahay xeerku dadka yuu la jiifiyaano noqonine, ama ka soo tirsanaantiisa aan wada qofkii soo marayba ka wada reebno, ama qofka aan markaa ka tirsanayn aynu u dhigno. Anigu waxaan soo jeedinayaa qofkii soo marayba ee siyaasi lagu soo bartayba inaanu halkaa qaban, ha caan noqdo inaanu qaban. Imanka kuwii hore dee ka noqosho male, oo xeerkan haddaynu sidaa u bedello magacaabisaha dambe unbuu noqonaya, magacaabisaha dambe unbuu dhaqangal noqonaya xeerkan, wixii hore ka daba tegi maayo.
Nacam.
Waxaan soo jeedin lahaa si waxa dambe u saxmaan inaynu ereygaa raacinno ama lagu soo bartay ka mid ahaanshihiisa urur ama xisbi siyaasadeed. Faqradda shanaad ee u dhigan sidan: komishanka xilgudashadiisa waxa uu ku salaynaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerkan iyo xeerarka kale ee khuseeya. Shirarkooda waxay ku qabsoomayaan kooram, go'aamadoodu waxay ku ansaxayaan aqlabiyad. Halkaa ay ereyada ereyga kooram tiro gaaro uu tilmaamayaa ma jiro. Ereyga kooram oo wixii la ysla qaatay inuu shir ku furmo ayaa la yidhaha kooramkii ma buuxaa,
Kala baryahan wey.
kooramkii ma buuxaa. Marka kooram buu ku furmayaa ee horta dee inagoon define garayn oo aan meel laba ku odhan kooramku waa inta ah. Haddaynu ereyga kooram un aynu nidhaa waa inuu joogaa marka ay guddigu shaqaynayso, dee tiradii lama hayo kooram ka taagnaa. Marka waxaan odhan lahaa sidan ha loo dhigo: shirarkoodu waxay ku qabsoomayaan marka ay shirka fadhiyaan shan xubnood, go'aamadooduna waxay ku ansaxayaan dhinaca loo bato. Shan bay marka hore ku qabsoomayaan, dhinaca loo batana go'aankiiba ayaa ku ansaxaya. Marka taas sidaasaan shantaasaan ku caddeeyey. Markaad eegto kala bar iyo hal.
Waa dhamaatay malaha. Halkee ku hadhay?
Waxaa kaloo aan soo jeedinayaa in qodobkan lagu kordhiyo faqrad cusub oo noqonaysa faqrad saddexaad, oo faqradaha kale hoos u yar riixda. Faqradda saddexaad intay gasho kuwa kale hoos u yar riixda.
148 kiiba.
Oo isla qodobka ahaa, waa isla 148-ka faqrad saddexaad.
1482 baba.
Waa shan faqradood meesha.
May faqradaha kale afraad iyo shanaad bay markaa saddexaad iyo afraad bay hoos u riixaysay, kuwaas hoos u riixaysay. Halkaa in qodobka 148, raalliga ahaada yar, 148,
Waxaa malaha number 3.
qodobka 148 faqradiisa saddexaad: qof kasta oo aan ahayn muwaadin Somalilander ah oo isku daya inuu isdiiwaan geliyo, waa qofkii aan muwaadinka ahayn ee isku daya baa halkaa la yidhi, ee isku daya inuu isdiiwaan geliyo wuxuu mutaysanayaa ciqaab dhan 5 bilood oo xadhig ah oo aan iib lahayn, 2 milyan oo ganaax lacageed ah iyo dalka oo laga mustaafuriyo marka uu dhammaysto muddada xadhigga.
Ajnabi.
Isku daygii baynu halkaa ku sheegnay. Qofka isagu qaatayba ee u suurto gashay maxaa laga yeelaya? Waa ka maqanta.
Haddana la qabto.
Kan waa isku daygii. Falka gelidiisa iyo isku daygiisana waxaa adag gelidiisa ayaa adag. Marka waxaan odhan lahaa faqraddaasaan ka horraysiin lahaa marka hore isku dayga ah, gelitaankii baan ka horraysiin lahaa.
Haddii lagu la qabto.
Haddii lagu helo qof kasta oo aan muwaadin ahayn oo qaata kaarka codbixinta, iminka waxaa laga yaabaa in dad badan oo aan muwaadiniin ahayn oo kaararka qaatay ay nala joogaan magaalada. Haddii la helo dee maxaa laga yeelaya? Soo in tallaabo laga qaado maaha. Marka waxa weeye waxaan u dhigay qodobkaasaan sidaa u soo geliyay halkaa: qof kasta oo aan muwaadin ahayn oo qaata kaarka codbixinta wuxuu galay faldembiyeed, waxaanu mutaysanayaa ciqaab dhan 6 bilood ilaa 2 sannadood, waan ka yar xoojiyey tii, iyo dalka oo laga mustaafuriyo, kaarkii uu qaatay oo la tirtiro, magiciisana laga saaro liisaska diiwaangelinta hadduu des markaa Taasna intaasa.
One second.
Qodobka 153aad,
153, waaya.
dacwadaha doorashooyinka golaha wakiilada, faqradda toddobaad ee u dhigan sida in yaroo caddaynun baan xagga dambe ka raaciyo. Faqradda toddobaad, maxkamadda sare waa inay dacwadaha doorashada golaha wakiilada kaga go'aan gaadhaan muddo 30 maalmood gudahooda. Marka hore waa inay halkaa muddo 30 maalmood gudahoodaasi halkay ka bilaabmayaan? Waxaanu nidhi maalinta ay natiijada ku dhawaaqdo maxkamaddu sare, maalintaasuu ka bilaabmayaa wixii dacwada qabta qabaa inay dacwadahooda gudbistaan. 14 maalmood bay leeyihiin inay dacwadahooda ku soo gudbiyaan.
Aya.
Ka maalinta koowaad gudbiyey hadday maxkamaddu bil haysanayso, ka maalinta 14aad gudbistana ay bil haysanayso, wixii wax fulqan oo dheeraado daba dheeraadaa buu noqonaya. Marka anigu halkaa waxaan soo jeedin lahaa in muddadaa bishii ay ka bilaabanto maalintii ay ku dhawaaqday natiijada rasmiga ah ee ay ka bilaabmaysay dacwad qorashaduba ka bilaabmaysay.
Second.
14-ka horena ha sugto inay soo dhammaadaan, 16-ka dambena ha kaga go'aan gaadho maxkamaddu, oo dabeedna bisha ha ku gebagabayso dacwadaha oo dhan. Intaasaan kaga baxay.
Second, second,
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buubaa.